Dugaagga iyo cadowga Ilaah dib ha kaaga rido. Dabaylaha cudurka wadaana kuma dilaan. Daniyow ragdoorkiiyow Rabbiyow ku daa.
Waxaan leenahay ciidankeenna guulaystaan leenahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa jihaad weeye.
Waxaana u sheegaynaa ninkii khawaarij dila iyo ninkay dilaanba inuu ahla janno yahay.
Aad baad u mahadsantihiin shacabka dhammaan reer Buurtinle. Waa lagu yaqaanaa isgarab istaagka ciidankeenna. Waxa weeye ciidankeenna waad ogteen guulaha ay gaareen cadowgii dalkeenna ku soo duulay oo warrabay waddankeenna inay la wareegaan. Waxa weeye waad aragteen si loo soo afjaray. Wax yar baa ka sii hadda waxa weeye ka sii siqaya. Insha Allah iyadana maalmaha soo socda ayaa insha Allah rajaynaynaa inaan soo afjarno.
Buurtinle weligood waxay u ahaayeen nabadda iyo dhiirigelinta ciidankooda hormuud. Maantana diyaar baanu nahay. Waxaa bilaabanaya dhowaan ama maalmahan oo hawsheeda lagu jiraa qorshihii dhiig shubidda. Waxaan rabaa inay shacabka degmada Buurtinle ay diyaar ahaadaan. Waxaana dhiirigelin lahaa sidoo kale ciidanka mujaahidiinta. Waxaana u sheegaynaa ninkii khawaarij dila iyo ninkay dilaanba inuu ahla janno yahay. Waxaana leenahay khawaarijta waan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa maadaama ay ajaanib badan yihiin, bilaada Puntland lan takuuna mawaadican lilirhaab. Weligeed annaga iyo mataqaanaa argagixiso isku makaan maanan ahayn, isku meel maanaan gelin. Weligeen shacabkeennu way la dagaalamayeen. Haddana diyaar baan u nahay. Haddii dad hadda dhintay wayba yar yihiine, kulligeennu haddaannu baaba'no oo dad yar ay soo haraan, waan dagaalamanaa intaan khawaarijta dalkeenna ka saarayno.
Shacab weynaha degmada Buurtinle oo shucuubtoodii maanta soo bandhigay, dareenkooda qiirada la soo bandhigay, halganka ciidamadooda garab istaaggooda soo bandhigay, reer Buurtinlow waxaad ahaataan garab sarreeyo guusha hela. Ciidamada Puntland dhammaantood waxaan leeyahay, mid taagan iyo mid soconayaba guushu garbihiinnay saaran tahay. Ilaahay garabkiinnu la jiraa. Waxaa weeye halgamaa baa idan hor socda. Siciid Cabdulaahi Deni waa halgamaa, waa geesi aragti dheer, waa geesi aragti dheer. Hoggaankii hayaankiisii waa la arkaa. Maanta Puntland laguma soo duulino, Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay, Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay. Waa layna kala qaybiyey, waa laysku keen diray, maskaxdaa layna ka gumaystay. Waxaa layna ka rabaa midnimo, waxaa layna ka rabaa midnimo, waxaa layna ka rabaa garab istaag. Ilaahayo waxaannu ka baryaynaa inaannu halganka ku guulaysanno.
Buurtinle waxay u gashay kaalinta koowaad xoolihii noolaa. Waxaa layna ka rabaa garab istaaggana inaynu inta dhiman kaalinta koowaad u galno oo ka qayb qaadanno oo ciidankeenna dhiirigelinno, habeen iyo maalin hilibkii u geyno, wax walba la garab istaagno, biyaha u geyno, dhiigga u shubno.
Cadowgaas waxaa weeye waa laga adkaaday. Haatan waxaan rabnaa inaan annaga shaxuurteeda muujinno. Annaga waxaan nahay guddoomiyihii Digil Mirifle, ka gaar ahaan guddoomiyaha ganacsatada. Waxaan soo dhowaynaynaa shaxuurteennii inaan annagana ka qayb qaadanno naf iyo maal. Waa garataagnahay ciidankayga oo difaacay oo meel walba lagaga soo dilay oo naftoodii u xuray iyo maalkoodii. Annagana waxaan rabnaa inaan garab istaag u muujino.
Dhiirigelinta iyo isku soo baxa reer Buurtinle waa ku mahadsantihiin. Intaynay kan dhimanna insha Allah waa israacinaynaa. Madaxweynaheenna halkaana uga mahad celinayaa, Siciid Cabdulaahi Deni, oo Ilaahay shimbiru noo soo diray ah. Insha Allah madaxweyne, aad baanu kuula soconnaa. Muxuu ahayta haddaan nahay shacabka reer Puntland, qaluubtayadu waa ahanad.
Ciidamadayada muxuu ahayta waxa weeyaan buuraha noogu jiro oo dhiigbaxaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya, waxaannu idin leenahay guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dhintana in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, kii dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo, inta noolna ay guulaysato insha Allahu bismillaahi kariim. Waannu idin garab taagannahay goor dhow iyo goor dheerba mar walba.
Waxaan rabnaa lambarka labaad inaan qaadanno oo dhiigshubidda ah. Rag iyo dumar guddigu waa joogaan. Waxaa la astaynayaa goobihii baraha bulshada ku xidhan tihiin. Waxaa la rabaa inaad dhiigga shubtaan. Dhiig baa loo baahan yahay, dhiigga baraha bulshada yaal baa loo baahan yahay. Qof walba waxaa la rabaa inuu naftiisa u huro. Madaxweynaha dowladda Puntland oo horay u sheegay inuu dalkan xoraynayo, maantayna guusha la taaban kara ka soo hoyeeyey, waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya oo xor ah oo xalaalaan rajaynaynaa inaad gaarsiisid dalkan sida aad u xoraysay. Insha Allah guul.
Ciidanka waa garab taagannahay. Guul, guul, insha Allah.
Waxaynu halkaan isugu nimid ciidankeenna sidaynu ku taageeri lahayn. Waad og tihiin dagaalladay ku jiraan, waad og tihiin meelahay joogaan noocay tahay, meeshay ku dagaalamayaan siday tahay, dhibaatada ay ku qabaan oo ayan ayagu dareemayn. Waxay u dareemi waayeenna waa inay helaan idinka xorriyaddiinna. Naftoodii iyo dhiiggoodiiba waa hureen. Innaga maxaa laynaga rabaa? Xoolaheenna inaynu hurnaan laynaga rabaa, inaynu xoolaheenna hurnaan laynaka rabaa, inaynu dhiiggeenna hurnaan laynaka rabaa. Marka laynoo baahda inaan dagaalka ka qayb gallaan laynoo baahda baa laynaga rabaa. Waxaan ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed aannu ugu bareeraynaa, u sheegaynaa inaannu diyaar u nahay naf iyo maalba inaan ciidanka taageerno, xabbadda inaan ka qayb gallo, noloshooda inaan raadinno, dhiig inaannu raadinno, inta qofka bili'aadamka lagu caawin karo inaannu ku caawinaannu diyaar u nahay. Waxaan hadda noo bilowday fayskii labaad. Fayskii koowaad waa ka qayb gallay, fayska labaadna kii hore si ka sii sarraysaan uga qayb gelaynaa. Awal xoolo keliyaan keennay, laakiin waxyaabo badan oo aan degmooyinka weli fahmin baannu hadda rabnaa inaan kaga qayb gallo.